Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaan maanta ka hadlayaa dalka waxaa ku soo batay khamrigii, xashiishadii oo markaasi dhallinyaro fara badani ay isticmaalaan. Waxaan leeyahay dadka keenaya waa in security-ga loo diraa, islamarkaasna la soo qabtaa ciddii keenaysa xashiishadda iyo khamrigaba. Waxaan leeyahay markaasi anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, inta badan waa in la baadhaa kuwa jaadka keenaya, waa in la baadhaa, sababtoo ah jaadka lama baadho, waana laynoo soo hoosgelinayaa. Hadday khamri noqoto, hadday xashiishad noqoto, intaba waa la soo hoosgelinaya. Marka waxaan leeyahay ha la baadho dadka jaad keenaya. Dad badan oo aanaan garanayn oo waddamada kale ka yimid oo qurba Yaman iyo meelo badan ka yimid na way noo yimaadeen. Dadkaasina waxaan ka baqayaa inay keenaan. Waa in security-ga loo diraa, waa in arrimahaasi wax laga qabtaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu u yeedhno guddiyada markaasi arrintani ay khusayso haddii eeba yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.